Waxaan filayaa in si fiican laga maqlo. Dhammaantiin intii codkaygii hore maqli weydeen, waxaan leeyahay mar kale asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gudoomiyaha golaha wakiilada iyo mudanayaashaba si kaliya labaanu salaamaya. Intaan markaan ka imaado, muddo sanadaynu shaqaynaynay, sidaan hore u sheegay, bini aadamkuna hadday shaqo qabtaan shaqadaasi waxbaa ka soo noqdaa. Inaynu isweydiinno sanadkii tegay maxaa inaga qaldama waa muhiim, oo golahu bal mar sidiisii caadada ahayd hoosta iskaga xidho si aan ugu guurno waxa qaldamay. Intaan markaan ka imaado, mudana guddoomiyey, xeerkan qaxootiga intaanan doodiisa oo i qodobaysan gelin, waxaan ka horraysiin in yar oo sharaxaad ah oo walaalkay Xildhibaan Faysal uu ka hadlay oo aan qodobadeeda iyo dhacdooyinkii golahan ka dhacay aan daliishanayo. Mudane guddoomiye, mudanayaal, xeerka qaxootiga iyo magangelyo doonku wuxuu ka mid yahay xeerarka ay ku shaqaynayso hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka. Wuxuu xeerkani jibeynayaa waajibaad iyo xuquuqaad u baahan in si taxadar leh looga baaraandego. Hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka looma sameyn mana jirto xeerkii lagu aasaasay hay-adda, kaasi oo sheegaya aasaaskeeda iyo qaab dhismeedka ay yeelanayso. Mudanayaal, xeerka qaxootigu waa mid ka mid a xeerarka ay ka farcamaya oo hoostegaya xeerka aasaaska hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka. Haddii aanu jirin xeerkaasina, ma qumanaa xeerka ka mid ah xeerarka kale ee hay-addu ku shaqaynayso inaynu soo horreysiino sababahan awgood: iyadoo aanan jirin siyaasaddii guud ee qaranka iyo tilmaami lahayd qaxootiga, ilaalintooda, xuquuqdooda, waajibaadka saaran iyo cidda u qalantay inay qaxootinimo ku joogto dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, iyadoo aanu jirin jiritaankii qaanuuniga ahaa ama xeerkii guud ee aasaaska hay-adda oo tilmaami lahaa mabaadi'da iyo qaabdhismeedkeeda guud ee hay-adda, inaynu xeerkaynu horyaalla gudihiisa ku aasaasno guddida go'aanka gaadhista qaxootiga iyo magangelya doonku waxay la mid tahay inagoo isweydiinana ilmaha iyo hooyadii midka ifka kusoo horeeya. Sidaa awgeed, sidaad ogtiin mudanaya, xeer kasta sharciyan waxaa loo fasiraa si waafaqsan xeerka guud ee hay-addu ku shaqaynaysaa ku dhisan tahay, dastuurka, shareecada Islaamka iyo xeerarka kale caalamiga ah. Haddaba bal isku kay qabadsiiya iyadoo xeerkii hay-adda lagu aasaasay maqan yahay, wixii muran sharci ee ka dhasha xeerkan sida loo fasirayo. Waxaa kale waan jecelahay, mudanayaal iyo mudane guddoomiye, maadaama golaheenu sharci yaqaana leeyahay, sharci yaqaanadaasina aan ku ogahay inay yihiin niman aada u aqoon badan, su-aasha isweydiintali waxa weeye: martaliyaasha sharciga ee golaha ayaa shaqadooda gudanayn mise golaha iyo shir guddoonka ayaan waxba su-aalayn oon waxba weydiinayn marka la eego kala horumarinta xeerarka? Waxaa kale oo golihii inaga horreeyey, haddaan dhacdadaa ku noqdo, golihii inaga horreeyey la hor keenay xeerka ilaalinta duurjoogta iyo kaymaha. Sidan si lamida ayuu golahu u celiyey, u diiday, maadaama xeerkii wasaaradda deegaanku ay ku aasaasnidaano jiray. Sidoo kale golihii inaga horreeyey waxaa la hor keenay xeerka bangiyada, ganacsiga bangiyada. Golahaasi wuxuu ka dooday oo celiyey isagoon xeerkii bangiga dhexe jirin. Waxaa intaasoo dhan uga socdaa, mudana guddoomiye, waxaad ku celcelisay in xeerkii aasaaska hay-adda gacanta lagu hayo. Anugu waxaan soo jeedinaya oon ku talinayaa in aynu dib ugu noqonno, inaynu soo horreysino xeerka aasaaska ama isku lifaaqno labada xeer oon u bixinno xeerka hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka. Haddii loo baahdose oo aynu karaamada golaha ilaalin weyno iyo sidaynu xeerarka u gelanno, doodaydu waa diyaara, guddoomiye, oon kusii soconaya, laakiin inaan qardajeexan aan aaminsanahay shaksiyan sharciya. Doodayda ma sii wataa?
Doodaada wado. Waxay noqonaysaa dood ka mida doodahaynu mudanayaashu soo jeedinay, go'aankaynu qaadanaya.
Bismillah. Mudane guddoomiye, qodobka sideedaad ee xeerkan waxaan ku kordhin lahaa farqadaha. Farqadda koowaad ee qodobkan Waxaan soo jeedin lahaa in laga dhigo sidan: qof kasta oo shisheeye ahi wuxuu xaq u leeyahay inay Somaliland magangelyo siiso haddii uu buuxiyo shuruudaha uu xeerkan u dhigayo magangelyo doonka. Waa la siin karaa si waafaqsan qodobka 35aad farqadiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan soo jeedin lahaa oo kale in lagu kordhiyo farqad saddexaad oo cusub isla qodobka sideedaad ee xeerka, farqadaasoo noqonaysa: marka laga reebo magangelyo doonka qaxootinimo ee ay bixinayso guddida go'aanka gaadhista qaxootiga ee ku aasaasan qodobka 11aad ee xeerkan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu awood u leeyahay inuu siiyo qofka shisheeyaha ah magangelyo doon siyaasadeed kadib marka uu la tashado mas'uuliyiinta hay'adda barakacayaasha qaxootiga iyo wasaaradda arrimaha gudaha, si waafaqsan qodobka 90aad farqadiisa shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka 27aad D, farqadiisa D iyo A, waxaan soo jeedin lahaa in loo bedelo sida: si waafaqsan qodobka 34aad farqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, qof kasta oo qaxooti ah waxaa ku waajib ah inuu xaqdhowro dastuurka iyo xeerarka dalka. Waxaan sidoo kale ku kordhin lahaa waajibaadka uu qodobka 27aad saarayo qofka qaxootiga ah afar farqadood oo kala ah: qof kasta oo magangelyo doon ah ama qaxooti ah waxaa ku waajiba inuu ixtiraamo dhaqanka iyo caadooyinka iyo anshaxa guud ee bulshada Somaliland. Si waafaqsan qodobka 34aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, qof kasta oo qaxooti ah ama magangelyo doona waxaa ku waajiba inuu hagar la'aan u bixiyo cashuurta iyo takaaliifta kale ee xeerkani waajibinayay si waafaqsan xeerka dakhliga dalka. D, qof kasta oo magangelyo doona ama qaxooti ah waxaa waajib ka saaran yahay daryeelka iyo ilaalinta deegaanka. Xeerarka kale ee dalka ayaa loo raacayaa wixii waajibaad gudasho la'aan ah ee ka dhalata waajibaadyada xeerkani uu saarayo qofka magangelyo doonka ah ama qaxootiga ah. Dhismaha guddida ku aasaasan xeerkan, mudane guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa, waxaa ku qoran in saddex xubnood ay ka imanayaan hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka. Marka waxaan soo jeedinayaa in laga dhigo guddidaasi toddoba xubnood, oo laba xubnood ay ka yimaadaan hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha, laba xubnoodna ka yimaadaan ciidanka socdaalka, hal xubinna ka timaado guddida xuquuqal insaanka qaranka, xubinna ka timaado wasaaradda arrimaha gudaha oo amni ahaan ay dadka soo galiitiga hoosgelayaan. Waxaa kale waa kordhin lahaa in hal xubin ay ka timaado garyaqaanka guud. Intaasi xubnahaasi markay sidaa isu yimaadaan, waxaan soo jeedinayaa halka iminka awood laga siiyey guddoomiyaha barakacayaashu inuu isagu magacaabo in guddidu dhexdeeda iska doorato. Qodobka 40aad ee xeerka oo ka hadlaya xaaladaha uu qofku ku waayi karo qaxootinimada, waxaan soo jeedin lahaa in laga saaro farqadda E oo sheegaysa inuu qofku ku waayi karo faldembi uu galay oo ka kooban ama oo ka badan hal sano, ka yar hal sano, sababta oo ah waxay ka soo horjeedaa dastuurka, gaar ahaan qodobka 8aad farqadiisa saddexaad oo tilmaamaya inay muwaadiniinta iyo dadka kale ee jooga dalka jooga sharci, qodobka saddexaad oo tilmaamaya inay muwaadiniinta iyo dadka dalka ku jooga sharciga ee ay ka midka yihiin qaxootigu ay xuquuq iyo waajibaad isku mid ah ku leeyihiin sharciga hortiisa. Sidaa aawadeed, haddii uu qofku ku kaco faldembiyeed, kuma waayi karo xaqiisa qaxootinimo, balse falkaas ciqaabtiisa ayay tahay in lagu soo oogo si lamida sida muwaadiniinta. Waxaan sidoo kale ku soo kordhin lahaa xeerkan saddex qodob oo cusub oo ku habboon inay noqdaan qodobka 28aad, 29aad iyo 43aad. Haddaan ku horeeyo qodobka 28aad, qofka magangelyo doonka ah inta ay dacwaddiisa ka go'aan gaadhistu magangelyo doonnimo ay socoto, dalka lagama saari karo. Waxaanu yeelanayaa xaqa socdaalka, inuu qaran kaalmaysto, inuu dacwoodo, inaan lagula kicin xadhig ama qabasho aan sharciga waafaqsanayn. Laba, waxaa reeban in qofka magangelyo doonka ah lagu takooro dhalashadiisa, Deegaankiisa, midabkiisa, caqiidadiisa, isirkiisa iyo sifo kasta oo keenaysa takoor. 3, qof kasta oo magangelya doonay wuxuu xaq u leeyahay inuu dacwadiisa ka go'aan gaadhista magangelya doonnimo ay ku dhisnaato hab cadaalad ah oo daah furan, islamarkaana uu helayo dhegeysi cadaaladeed. Qodobka 29aad, qof kasta oo magangelya doon ku helay si xeerkan waafaqsan waxaa reeban inta aan loo aqoonsan qaxooti. Magangelyo doonnimadu, sidaa ogtihiin, waa darajada ka horreysa qaxootinimada. Intuu qofku sugayo sharciga ama in la diido ama in wax la siiyo, intaa u dhaxaysa magangelyo doon la yidhaahdo. Markaa waan ka soo tegay, mudane guddoomiye, erey bixinada lagu qeexay qaxootiga iyo magangelyo doonkana markaan qodobkan dhameeyey dib baan ugu yar laabanay. Waa mahadsantihiin. Qof kasta oo magangelyo doon ku helay si xeerkan waafaqsan waxaa ka reeban inta aan loo aqoonsan qaxooti inuu qabto shaqooyinka joogtada ah, balse wuxuu qaban karaa shaqooyinka leexsan aan joogtada ahayn iyo kuwa maalinlaha ah ee qontodariga uu kala soo baxay. Qodobka 43aad, waxaa reeban in qofka magangelyo doonkaahi uu ciqaab ku muto haddii uu dalka ku joogay ama ku soo galay isagoo wax dukumenti ah haysan ama joogidda dukumentigaasi la'aan uu yahay. Haddii ay laanta socdaalku amaba laamaha kale ee amnigu ay ogaadaan in aanu qofka magangelyo doonka ahi aanu sharci dalka ku soo gelin ama aanu ku joogin, waxaa waajib ah inay u gudbiyaan guddida u xil saaran ee xeerkan siinayo ee ka go'aan gaarista qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka. Laba erey baan ku noqonayaa idinkoo mahadsan. Waa erey bixinno ku saabsan magangelyo doon iyo qaxooti oo aada moodo in si isku mid a xeerka lagu sharaxay, macno kala duwana way leeyihiin. Magangelyo doonkuna labay u kala baxaan: waa mid siyaasadeed oo kaasi wanigii dooda ku sheegnay, midna waa darajada ka horreysa qaxootinimada. Markaa erey bixinada aan kala qeexo, qaxooti waxaa looga jeedaa qof kasta, waa sidaan soo jeedin lahaa, qaxooti waxaa looga jeedaa qof kasta oo ka soo cararay dalkiisa sababo la xidhiidha dagaal, rabshado, cadaadis iyo colaado, masiibo dabiiciya midda sameeya. Sharaxaadaasaan kusoo koobi lahaa qaxootinimada. Magangelya doonkana waxaa looga jeedaa qof kasta oo duruufo nololeed iyo duruufo nabadeed dalkiisa uga soo cararay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad u mahadsan yahay